Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan ayaa mahadnaq u diray gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Run ahaantii waxaan doonayaa maanta inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo halkan safar gobolka Gabiley iyo gobolka Awdalba ku gaalaa bixinayay. Waan uga mahad celinaynaa runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye madaxweynaha mustaqbalka dhow Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa taageerayaasha gobollada Gabiley iyo Awdal ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kale oon u mahad celinaynaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan taageerayaasha cududa leh ee ay ku soo dhaweynayaan xisbigii waxqabadka iyo xisbiga horumarka iyo xukuumadda maanta talada dalka haysta ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Geesta kalena wuxuu gudoomiyuhu fariin u diray xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo jawaabo ka bixiyay hadaladii kasoo yeedhay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Xisbiga Wadani wuxuu u muuqdaa inuu yahay hasha geela cuntay cabaada. Waxaan maqlayay xalay toole afhayeenka xisbiga oo afka kala waahay, isagoon weli aan hayn warar xaqiiqa ku salaysan aan hayn. Waxa weeye markaad wax sheegaysa waxaad sheegaysaa waa inaad fact and figure hayso wey. Wuxuu eedeeyey TV-ga caalamiga ee Horn Cable oo dhexdhexaad ah. Wuxuu eedeeyey wariyaal rog cadaadiya ayuu eedeeyey. Haddana isaga oo weli aan warbaahintii ka bixin ayuu markiiba qaar xaal siiyey. Waxaad mooddaa markaasi inuuna khibrad badan lahayn Mahdi xildhibaankaasi amba afhayeenka xisbiga Wadani.
Cabdiqani Xasan Kharash, Ariel TV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.